Halkan oo ah xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacday munaasabad xilalka loogu kala wareejinayay guddoomiyihii hore ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee guddigaasi uu yeelanayo. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar, iyo sidoo kale madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xuseen Yuusuf Iidow, ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in si wada jir ay wax uga qaban doonaan dhammaystirka dastuurka.
Waxaan rajaynayaa inaan si dhow ula shaqayn doono guddiga madaxa bannaan, sidoo kalena aan aad ula shaqayn doono wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo dowladda Soomaaliyeed u qaabilsan geedi socodka dastuurka, guddoonka labada aqal oo runtii saldhig u ah dastuurka in la gebagabeeyo oo la dhammaystiro saldhig u ah, iyo dib u eegista dastuurka guud ahaan.
Gudoomiyaha cusub ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, ayaa ballan qaaday in shaqadii ay soo qabteen xubnihii ka horreeyey ay halkeeda kasii dardargelin doonaan.
Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in shaqadii hore loo soo qabtay oo hay'aduhu soo qabteen in horey loo sii wado oo aysan noqon dib inaan ugu noqono, oo shaqooyinkii hore loo soo qabtay oo warbixinada hadda la wareejinayo, Ilaahay hadduu idmo, insha Allah, sidaan ku ballanay guddiga la socodka iyo wasaaraddaba in sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanka loo geeyo doodiisa iyo wada tashiyada iyo halkaas la qabto. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo la tashiyada dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hay'adaha Soomaaliyeed iyo dhammaan inta cid kastoo ay qusayso in la tashiyo ku filan oo suurtagal ah inaan samayn doono haddii Ilaah idmo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda ugu sarreysa dalka ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka dalka, waxaana sidoo kale uu dardaaran siiyey guddiga maanta xilka la wareegay.
Ka go'naanshaha iyo rabitaanka madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan labada aqal, siday uga go'an tahay in guddigaas uu soo dhammaystirmo. Yani dalkan dastuurkiisa qabyo ayuu ka bixi waayey. Marka dalka dhan ayaa qabyo ku jira. Mar hadduu dastuurkii uu qabyo yahay, dalka ayaa qabya macnaha waaye. Marka in dalka qabyada laga saaro, dowladnimada qabyada laga saaro, waa in dastuurku dhammaystirmo. Wax kale oo haray oo cudurdaar ah ma jiraan. Runtii sida la tilmaamaba fursad ayay Soomaaliya haysataa, fursaddaasoo ah waxa la yidhaahdo ka go'naanshaha siyaasadeed ee mas'uuliyiinta iyo madaxda dalku ay ka go'an tahay, dad qualifier u ah oo shaqadan qaban kara oo khibrad u leh oo yaqaana. Markii labadaas ishelaan, farsamadii iyo ka go'naanshadii, the will, labadaas markay ishelaan, guul iyo goolal ayaa la dhalin karaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar, ayaa golaha guddiga kula dardaarantay inay ka shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka.
Maanta waa dhammaystirkii waxa ay u qalab qaateen. Ilaahay subxaana watacaala hana waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo. Keliya intaanu guddoomiyaha kusoo dhaweyn, waxaan rabaa inaan guddiga dardaaranyo siiyo oo ah inaad Soomaaliya oo dhan aa wada matashaan. Ma aha xubnihiina intaas waddanku inkastoo 4.5 uu yahay, laakiin Soomaali oo dhan idinka ayaa matala.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka uu u baahan yahay Soomaali oo wadajir ah, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurkana looga baahan yahay inay soo saaraan dastuur dhammaystiran oo afti dadweyne loo qaadi karo.
Dhammaystirka dastuurku wuxuu u baahan yahay Soomaali oo isu wada timaado u baahan yahay, laakiin wuxuu noqon karaa dastuur saxan oo lagu shaqeeyo ayuu noqon karaa. Macnaha aan u jeedaa waxa weeye, aftidu waxay u baahan tahay in afti laga qaado dastuurku markuu dhammaystirmayaa waa marka cod dadweyne Loo qaado. Taasina intaynu kala daadsannahay waxaad moodaa inay wakhti sugayso. Waxaanse u baahannahay inuu labada guddi ay xoogga saaraan inuu noqdo mid dhammaystiran oo u baahan codkii dadweynaha uunayna la geliyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddoonkii hore ee guddiga, waxaana guddigan looga fadhiyaa dhammaystirka dastuurka qabyada. Mukhtaar Cabdicasiis Simcade, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare, Muqdisho.